U baahan intaan laga hadlin deyn cafin in xal loo helo. Tusaale waxaa kamid ah keiska Somaliland oo kale. Wasiirku halkan wuxuu ka sheegay.
Wasiir, maxaa iska galay laakiin keeska Somaliland? Hadda waxaanu ka hadlaynaa arrimihii deyn cafinta keliya.
Waxaa iska galay deyn baa Soomaaliya laga cafinaya, Soomaaliya laga hadlaya, nidaam Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Wasiirku wuxuu sheegay saddex dekedood in la isku xiray oo deyn cafinta ay aasaas u ahayd, oo ah Kismaayo iyo Muqdisho iyo Boosaaso. Aawa dekadii Berbera?
Maamul oo Soomaaliya inay ka go'een sheeganaya maamulaya.
Hadda maya, fiiri, in ayagu waxay rabaan ha sheegteen. Waxaa laga hadlayay in Somaliland wadahadal lala galo. Waxaa laga hadlayay in kayskooda la xaliyo. Dowladda federaalka awood qaybsiga 4.5 inta maarata qabaa'ilka kale 4.5 ay ka helaan ka badan bay ku haystaan reer Somaliland marka laga hadlayo. Marka ma wasiirku ma wuxuu jidaynayay in Somaliland ay banaanka joogto ay go'day meel jidaynay?
Waxaad arkaysaa laba qof oo ay ka dhexayso cadowtinimo gaamurtay, haddana labadaas qof ay kala nabadgelayaan oo ay wada socdaan. Sabab midaasi maxay ku dhacday? Midaasi waxay ku dhacday, labadaas qof waxay ku wada socdaan waa garashada iyo aqligooda. Labadaas qof waxaa sheekaysanaya aqoonta ay leeyihiin iyo garashada ay leeyihiin. Laakiin qofka hadduusan lahayn aqoon maadi, garasho kalena uusan lahayn, wuxuu noqonayaa xaasid iyo wax la mid ah sida midkan oo kale. Hadda ninkan waxaa la weydiiyey su-aal, su-aashaas oo ahayd deyn cafinta Soomaaliya. Meeshii looga baahnaa inuu ka hadlo su-aasha la weydiiyey ee deyn cafinta Soomaaliya, ayuu wuxuu ku hadal qabsaday Somaliland. Hadda ninkan markaan arkay siduu hadlayo, waxaan qiyaastay inuu ka mid yahay dadkii gadaal ka soo fulay salaanka siyaasadda, Siciidanina uu ku soo daray siyaasadda maamulkaasi Puntland. Waa iska sidaan markii adigoo ka yimid tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi Mudug sida Abaarey oo kale xil aadan u qalmin lagu dhiibo. Hadda ninkan wuxuu ku hadlayo 23-kan sanadkan lagu jiro isaga xitaa ma oga. Ma oga miya in Somaliland 30 iyo dhowr sano ka hor ay ka baxday nidaamka Soomaaliya? Isagana maanta ayuu wuxuu ku hadaaqayaa Somaliland. Laba kala barisay kala warla. Reerkan waxay sheegtaan inay yihiin hooyada federaalka Soomaaliya, taa micnaheedu ay tahay inay yihiin dhadiga koonfurta Soomaaliya. Haddana waxay qarsan laayihiin jaceylka ay u qabaan Somaliland. Mar walba ay hadlayaanna waxay kusoo hadal qabsadaan Somaliland, Somaliland, Somaliland. Xitaa waxaa laga yaaba xitaa habeenkii inay ku qarwaan Somaliland. Marka jaceylka ay u qabtaan Somaliland hadduuba heerkaas uu joogaba, warqadiina kasoo qaata koonfurta Soomaaliya, markaa ciddada dhammaysataanna Somaliland heer ahaan ugu taga. Ile wax kale aan iraahdo ma jirtee. Horta waxaan ognahay oon isku raacsannahay in Soomaaliba ay ka koobnayd shan qaybood. Shantii qaybood Soomaalida hadda waxaa xor ka ah Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka reerkan yarka hadda aniga meel ay Somaliland isaga xoqeeyaan horta anigu ma garan. Hadday noqoto wadahadalna, Hargeysa waxay la hadlaysaa Muqdisho, wax kaloo ka hooseeya Somaliland ma wataqaanba. Hadda marka haddii reerkan ay noqdaan far soo dheeraatana, Somaliland fartaa soo dheeraatay dhakhtarkeeda waa haysaa. Hadda ninkan wuxuu ka maraateynayaa su-aasha la weydiiyey ee ah mideynta cashuuraha Soomaaliya. Kol hore ay maamulkaasi Puntland ay diideen. Sabab xitaa ninkan ay ku diideen maamulkaasi waxaa laga yaabaa inuusan aqoonba aan ka ahayn in maamulkaasi ku xumeynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse iyagu waxay rabaan in dakhliga iyo canshuuraha soo gala maamulkan uu ku koobnaado maamulkooda, balse dakhliga iyo canshuuraha soo gala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Muqdisho ka dhisan waxay rabaan inay la wadaagaan canshuurahaas iyo dakhligaas soo gala maamulkaas ama nidaamkaas ka jira koonfur Soomaaliya. Midaasna horey Soomaalida wuxuu tiraahdaa aqligaaga bata wuxuu yareeyaa macruufadaada. Markan kale wuxuu leeyahana ila arag.
Dalku waa hal dal sidaa tiray, laakiin haddaad sida Somaliland aad rabtaan inaad Somaliland isbarbar dhigtaan ama aynan Muqdisho arrimaha maaliyadda iyo canshuurihiina, haddii Somaliland bareeraheeda way caddaysatay, dadka dhahaya Puntland bareeraheeda ha caddaysata, maxaa leedahay?
Anaga Somaliland isma barbardhigano. Anaga Somaliland horta waa ka horeynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhaqaale ahaan waa ka horeynaa.
Markii laga hadlayo arrimaha ku tiirsanaanta iyo isku xidhnaanta dowladda
Dhaqaale ahaan waa ka horeynaa, system ahaan waa ka horeynaa. 1500 oo kilomitr Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Caluula ilaa badkana markaad ka gees ka geesaad Puntland adeega dawliga ayaa ka socda. Accesskii baan leenahay. Fiiri, waxaa degmada tagtid iyo tuulada tagtid, waxaa ku yaala booliiskii, waxaa ku yaala maxkamadihii, waxaa ku yaala caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, dowladnimadii.
Somaliland laakiin waa ka go'nay tiri Soomaaliya.
Halkaas Somaliland taas ka jirin. Systemiska marka laga hadlayo, tusaale hadda deyn cafinta IMF iyo World Bank ka shaqeynayaan, waxa tusaalaha mar walba loo soo qaato waa Puntland way systemkeeda uu shaqeeyo.
Horta horaan kugu sheegay ninkan inuu ka mid yahay dadka tuulada kasoo galay, silaanka siyaasadana si qaldan kusoo fuulay. Marka lagu leeyahay qofka ka yimaado tuulada iyo qofka ka yimaado miiga caadiga ah, waxaa ilbaxsan xoogaa markii magaalo la yimaado qofka ka yimid miiga caadiga ah, sababtoo ah midka ka yimid tuulada magaalo ma joogo, miiga saxdaana ma jooga, wuxuu joogaa meel dhexe. Marka isagana markuu magaalo xitaa qaarkood markay yimaadaan magaalada, kuwaas ka yimid tuulada magaalada waxa ku jira gawaarida ayaa ku jirtaba, laakiin kuwa ka yimaada miiga fog waa dad la qabsada xaalka magaalada.
Hadda ninkan wuxuu leeyahay Puntland waxa ay ka nidaam fiican tahay kana caafimaad fiican tahay Somaliland. Waxaan ognahay in maamulkaasi Puntland uu yahaba koobi Somaliland. Wax kale intaa iska daysay, xitaa magacay wataan Puntland waxa laga keenay Somaliland. Markii la asaasayay Somaliland, dhowr magac ayaa lasoo bandhigay, waxaana ka mid ahaa magacyadaasi Puntland. Markii dambe Somaliland waxay qaadatay magacan Somaliland. Haddana ayagana waxay wataan magacii shalay Somaliland ay ka tagtay ayay haddana wadataa. Marka isagoo ah koobi Somaliland ayuu hadda wuxuu leeyahay waxaa ka nidaam fiican nahay Somaliland. Nidaamka hadda ay ku shaqeeyaan ayaga waxay kasoo xigtaan Somaliland. Nidaamka iyo bugaagta Somaliland ayay soo qaataan, kadibna waxay ka bedelaan magaca iyo loogada Somaliland, waxayna ku qortaan Puntland iyo loogadeeda. Horta nidaam haddii la yidhaahdo, qof kasta way og tahay nidaamka ka jira Somaliland iyo midka ka jira Puntland inay kala tahay habeen iyo maalin. Midda kale, wuxuu leeyahay Somaliland waa ka caafimaad fiicanna ayuu leeyahay. Puntland caafimaadka yaalla anigu ma aqaan, Soomaalina way aragtaa, cid kastana way og tahay Puntland inuusan oolinba caafimaad. Markii la yidhaha caafimaad, waxaa ugu dambeysaba dagaalkii ka dhacay Garowe. Dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi xaggee la geeyey? Waxaa loo qaada Muqdisho. Weli ma aragteen qof Hargeysa laga qaadaya Muqdisho la geenayo? Waa maya. Marka halkaas waxaa ka muuqata inaysan waxba caafimaad aysan meesha ku hayn. Markii laga soo tago xitaa dhaawacan la geenayo Muqdisho, intaa dagaaladan aysan dhicin ka hor, dadka bukaanada ah ee maamulkaas Puntland wax loo qaadi jiray Hargeysa. Marka xaguu yaalaa ninkan hadda wuxuu sheeganaya caafimaadka? Xagee taalla? Maba taala caafimaad ee Puntland. Xitaa markii laga hadlayo amni, maamulkaasi Puntland waxaa ka amni fiicanba maamulka kale ee dariska la ah ee Galmudug ayaaba ka amni fiicanba, sababtoo ah maamulkaasi Puntland saddexda magaalo ugu waaweyn waa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe. Saddexdaba waxaa ka dhaca falal amni darro ah. Gaalkacyo waa ognahay, Boosaaso waa ognahay in harca dadka lagu laayo, Garowna tii shalay ka dhacday qof kasta way ogeed. Hal maalin ayaa Garowe waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof. Marka xaguu yaalla amniga? Markii la yidhahda dhaqaale ahaana halkay kala joogaan qof kasta way og tahay. Maamulkan yarkaa dabfadhiidka xitaa dhaqaale kale intaa iska daysid wuxuu bixin leeyahay mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee maamulkaasi Puntland. 5-tii bilood ugu dambeysay shaqaalahaasi mushaar muusa siin. Waxa kale iska daayay ciidankii maamulkaasi uu lahaa ayay siin laayihiin mushaaraadkoodii. Waxaan ognahay maalin kasta in ay isbaarooyin ay dhigtaan ciidanka maamulkaasi ayagoo ka godoosan mushaar la'aan. Maalin kasta ayaad aragtaa ayagoo wadada xiranaya. Laakiin waxaaba qalad ahba in maamulka yarka fadhiidka ee Somaliland laisla meel dhigo, laakiin danta ayaa lala gashayo. Ninkan ayaa hadda wuxuu dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa been aan jirin. Maanta ayuu leeyahay Somaliland waxaa ka nidaam fiican kana dhaqaalo badan maamulka yarka fadhiidka ee Puntland.